La'aan waqti la'aani, la'aan waqti la'aani, waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, aada u aada walaalayaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Axmed Macalin Haaruun, waxaanu ugu bishaareyneynaa maanta ay taariikhdu tahay 1447 bishii labaad 11-keedii hijiriga, oo waafaqsan taariikhda miilaadiga 2025 bishii sideedaad 5-teedii, inaanu ka furay markas xaafadda, markaskaasoo lagu baranayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markasku wuxuu ku soo biirayaa maraakiista Qur-aanka ah ee magaalada Hargeysa ku yaala ayuu kusoo biirayaa. Markasku qaybuhu ka kooban yahay waxa weeye in lagu baranayo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, in lagu baranayo barbaarinta caruurta, in lagu baranayo waxa weeye qeybtii ijaasada sanadka Nebiga calayhi salaatu wassalaam, oo ijaasada Qur-aanka waxa weeye ku bixin doono markisku. Waxaa kaloo markisku bixin doonaa qeybtii dadka waaweyn oo wax la bari doono wakhtiyada habeenkii iyo wakhtiyada Jimcaha iyo Khamiista. Markasku intaa wuxuu dheer yahay, wuxuu qaadanayaa markasku arday cusub. Maanta oo markaska la furay, arday cusub ayaa waxa weeyaan maanta uu bilaamayo qoraalkoodu. Ardaydaasi waxaanu ugu talagalnay galaasyo labagelinle ah oo gelin hore iyo gelin dambeba dhiganaya, muddaduna ay muddo waxa weeye kooban tahay oo ilmuhu Qur-aanka ku dhammaynayo wakhti kooban. Ardayga waxaa u suuro gelaya inuu isagoo da'yar Qur-aankii dhammeeyo, kadibna iskuulkii uu bilaabo isagoo waxa weeye muddo yar Qur-aankii ku xifdiyey. Weliba waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, annagoo Ilaahay la kaashanayna, in ardayga carabkana laga dhiso, xifdigana laga dhiso. Ardaygaasi isagoo da'yar inuu Qur-aankaa waxa weye xifdiyo, kadibna uga sii gudbo iskuulka iyo waxa weeyaan waxbarashadiisii kale. Markuu intaa ardaygu Qur-aanka dhammeeyo labagelinlahaahi, waxaan ugu talagelaynaa insha Allahu oo xiriir la samaynaynaa iskuulaadka oo muddo iyaga laftoodu muddadii faraha badnayd oo ardaygu soo jiitamayey muddo ka koobana oo aan ugu talagalnay in aanu la xidhiidhno annaga iyo markiskii iyo waalidiintii iyo oo iskaashanayna ayaa waxa weeye ardayga haddii laha yidhaahdo aanu doonaynaa mustaqbalkiisa inaanu muddo kooban waxbarashadiisa uga faa'iidaysto. Ardayda aanu qaadanayna labada gelin waa hablo iyo inamo, galaasyo inamaa iyo galaasyo, hal galaasoo inamaa iyo hal galaas oo habla ah. Labadaa galaas tirada waanu xadidnay. Muddada aan idiin sheegana, idamka Ilaahay waxaan rajaynaynaa, annagoo Ilaahay la kaashanayna, in Ilaahay himiladayada noo dhameeyo oo muddo yar kadib inaan la arko. Qaybta caruurta yaryar iyo rawdada waxaan ugu talagalnay manhaj tayaysan iyo wakti iyaga laftooda qoraalka iyo akhrinta labada laga dhiso oo waxa weeye xoogga loo saara iyagana labada iyagana galaasyadaasaanu qaadanayna insha Allahu tacaala. Maadaama maanta oo ay maalin Salaasaa tahay, taariikhduna waktigaa aan sheegnay ay tahay, waxaa si toosa xafiiska markaska uga bilaabmaya qoraalka. Markasku wuxuu ku yaalaa xaafadda Macalin Haaruun, gaar ahaan saribada Nasiye dhinaceeda koonfureed ayuu markasku ku yaalaa. Markaska magaciisu waa Imaam Alkisaa'i. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in bahweynta magaalada ku dhaqan meel kastay joogaan inay kasoo qayb galaan haddii laha yidhaahdo. Waqtiyada markaska la dhiganayo haddaan kusoo dhawaado, waxa weeye waqtiga la dhiganayo madrasadda waa 5ta cisho.
Sabti ilaa Arbaca, gelin hore iyo geli dambaba. Waktiga waxa weeye markaasi la gelaya gelinka hore waa 7da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo, gelinka dambena waa 1da iyo barhka ilaa iyo 5ta galabnimo. Waqtiyadaasaa la dhigan doonaa. Jimcaha iyo Khamiista ardayda waxaa la diiwaangelin doonaa iyaga laftooda si gaara. Ardayda ijaazada iyo tasxiixu tilaawati alqur'aan iyaguna waxa weeye loo saxayo, oo marka dambena ijaazo sanad ah ku qaadanaya Qur-aanka Kariimka ah oo Jimcaha Khamiista ah, insha Allahu tacaala. Saasaa inoo ballana. Aada iyo aadna waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.